Aamine kalsoonida loo hayay haleeyay haleey amaanado. Hogaankii la aaminay kalsooni loo hayay haleeyay ammaanado, harkii baad nala lunto hawshii lagu igmaday hebelo waa dayacday. Waxaan la hilmaami karin habaar qaba lagu sirmow, habaar qaba lagu sirmow. Yah, dadkii ku aaminay guriga ciil baad badee waayahaye. Waxaynu maqalnay riwaayad la jiro tii ugu khatarta badneed ayaan maqalnay garwaanta, oo ah in lacag 9 milyan oo Imaaraadku ay leeyihiin lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Haddaba warkaasi ma runba? Aynu ka hadalna marka xeerarka caalamka ahi. Haddii Imaaraadku ay 100 milyan keensanayaan, haddii 100 bilyan oo dollar keensanayaan, Muqdisho xor bay u yihiin, jaanis u haystaan. Oo maxay u haystaan jaanis? Boorsaa la soo gelinayaa, package diplomatic a laga soo dhigayaa, tag waxbay ku dul qorayaan, safaaradooda soo qaadanayso, VIP da la marayaan, safaaradooda geysanayaan. Adduunka waa mamnuuc, boorsooyinka diblomaasiyiinta lama furo, packageyaasha ee diblomaasiyiinta lama furo. Marka waxaa la yaaba lacag iska socoto oo aan lacag diblomaasi ahayn, Imaaraadka wada Soomaaliya wadana waa qabanay ayaa aqliga ii diiday, macnaha maskaxdayda way diiday, ma fahamta? Waxay u diidaysa waxaa weye lacagtaa safaaradda usoo qaadi karto, diplomatic package laga soo dhigi karaa, mamnuuc ay tahay immunity oo aan la furi karin boorsooyinka. Ya markaan aniga shaqayna, aniga markaan meel u shaqaynayo, 2 sanaan dowlad u shaqaynaya, 2 sana markaan dowlad u shaqaynayo, aniga laptopkayga, boorsadeedii iyo haddii waddo lagu istaajiyo lama furi karin. See loo furi karaa? Sababta loo furi kara maxay? Micnaha waxaa waaye waa xaq aa leedaha weeye, taasi waa xerar caalamiya. Marka lacagtan anigoo casharada sirdoonka caalamka sida loo dhigo wax ka baranayo, labay mid tahay. Kooxda maadaama culeysyo badan haysteen ayaa lacagay dalbadeen. Lacagtaas waxay rabeen Jawaari inay ku ridaan. Ha lacagtii marka la ogaaday ee la qabtay, kuwa aan ka warqabin ay qabteen, loo kashifay, ayaa riwaayad la jilayaa ah lacagtan Imaaraadka wata. Waa kow taas. Waa labo, Imaaraadka laftiisa lacagta soo diray oo lacagtu waxay laga qarinayay safiirka Soomaaliya u fadhiya Imaaraadka laga qarinayay, oo inuu arrimahaas ogaada la diidanay, oo raggii tegay ee heshiiska la soo galay ayaa lacagta loo wada si Jawaar loogu rido. Marka lacagtu lacag sirdoonka Imaaraadku wadeen inay tahay waa laga yaabaa oo safiirka laga qarinayay. Laakiin ilaa hadda waxaa la yaabanaya xitaa haddii sirdoonka Imaaraadku ay wateen, tan dambe haddaan dabagalaba, dee lacagta Dahabshiil iyo Salaama Bangi iyo Taaj iyo dhigi kareen 9 milyan waxa ma ahee, 100 milyan dildhigo xagga laga siiya maalnimo Xamar yaa laga qaadan karay. Ganacsatada la adeegsan karay oo ganacsatada caadiga ah ee Imaaraadka Soomaalida qof kamida sirdoonka caalamka waa adeegsadaa, ayaa dhihi kara: "Hoo, lacagtaa qabso, Xamar naga sii." Sida loo geya lacagta Xamar laga soo diray, inta loo soo diray lacagta haysa, Xamar naga sii, Xamar uu ka bixin kara hal nin oo ganacsada. Marka sheekadaas waa qasan tahay. Sheekadaas koleytaba anigu ridi maayo xukun oo dhihi maayo saas saas waay, laakiin waxaan ogahay haddii Imaaraadku lacag wataan inay sharci u leeyihiin diplomatic package in lagu qaado oo la geeyo oo garoonka VIP da ay marsadaan oo safaaradooda geystaan. Wax allaaliya waxay wataan xaqayn u leeyihiin, xeerarka caalamigan u fasaxayo. Haddii sirdoonku ay yihiinna xaq waxay u leeyihiin ama ay farsamooyinka sirdoon ka mid a inay xawaaladaha dhigtaan, inay ganacsato kale isticmaalaan, inay samaystaan kambaniyo Soomaaliya ka howlgala, magacyadooda wax ku xawishaan. Waxaasoo dhan baa la sameeyaa. Laakiin waxaa is leeyahay lacagtan meel aysan xawaalaha Soomaalida xoog ku lahayn ka howlgelin ayay lacagtaa ka timid. Lacagtan meel kale ka timid. Lacagtaanina lacagta Jawaari laba goorraba la rabo in mooshinkiisa loo isticmaalo weeye. Lacagtaani yaa laisku wareerin. Ani intaa waxaa kaloo kasi shakiyey markii lacagta sidaa loo qabtay, telefishinka Aljasiira soo hadlay markiiba, akhbaaru jadiid, lacag ayaa lagu qabtay dowladda Imaaraadku ay leedaa. Marka waa inaan la fahmaa lacagtaas sida dowladda Imaaraadku ulahayd. Haddii aan fahmo wax badanaan ka dhihi karaa. Marka dowladda Imaaraadka aan sugno waxay ka tiraahdo lacagta, haddii lahayd xaqiijinteeda aan sugno.
Haddii ay dhab noqoto in lacagtaas Imaaraadku ay lahayn, dee diblomaasiyadina wax kama yaqaanaan, habka wax loo qaatana wax kama yaqaanaan, sirdoonna waxba kama yaqaanaan. Waa ayuhallaahu baraar, waa xoole Ilaahay oo Ilahay lacag iska siiyey, marka waxba uma bilowna dhihi karaa. Haddii laakiin sida qiyaasa aysan ahayn oo been iyo dacaydii nimanka iyaga ahee aweyn ay yihiin, lacagtaasu meel kale ka timid. Lacagtaasuna lacagta Jawaari berri in lagu rida la rabo weeye. Laakiin dhinac kale ka rogo laba saaro, waxaa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo daad wararac weli baa ku butaacay. 123 xildhibaan ayaa caawa mooshinkiisa saxiixday impeachment lagu sameeyo. Marka xaaladdu ma sahlana. Hadhow kusoo laabayna Daahir Casuxle, dabayshu geedaha uma rabto inay ciyaarsiiso, ha biqlayso.